Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow mar kale barnaamijkeennii Baratan. Bartu waa Astaan, anigu waa Maxamed Ciise Marcadde. Waa barnaamij ay ka qayb galayaan dhallinyaro badan oo fursad ay u heli doonaan inaan halkan su'aalo ku weydiino, marka ay ka jawaabaan oo ay guulaystaan kadibna ay heli doonaan abaalmarin. Natiijada ugu dambeysa ayay abaalmarinta noqon doontaa. Haddii aan dadka idinku markhaatiyeynana, koox walba waxay leedahay 30 second marka su-aasha la weydiiyo. 30-kaas second dhexdeeda ayaa laydinka doonaya inaad su-aasha aad ka jawaabtaan oo laydin weydiiyey. Su-aashu wax ka faa'iidaysi ah ma lahan, oo haddii ay marku dhaafto way ku dhaaftay. 30-ka second haddii uu dhacona jawaab ma bixinaysid oo su-aasha way ku dhaaftay. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar tihiin oo aad isku kalsoon tihiin, qof walbaana field ama qayb loo dhiibi doono. Marka hore idin soo dhaweeya, magacaada soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cumar. Waa ku dhawaa barnaamijka, aadan umaadsantahay.
Waad mahadsantahay. Adigana magacaada?
Magacayga waa Miska Xaashi Isaaq. Barnaamijka waa ku dhawaa.
Miski iyo Maxamed Double M, waa isku kalsoontihiin maanta, waa soo diyaar garoodeen oo malaynaya.
Xoogaa soo diyaar.
Ilaa xad.
Isku xaafadaad tihiin?
Waa isla soo barbaarnay.
Waad mahadsantihiin. Soo dhawaad idinkana, magacaada?
Magacaygu waa Cali Xuseen Ibraahim. Barnaamijka si wanaagsan ugu dhawaa, waan ugu mahadcelinaa Astaan jaaniska inoo siisay, so thank you very much.
Waa mahadsantahay. Adigana soo dhawow.
Magacaygu waa Xaliima Cabdulaahi Cumar. Waa ku dhawaa barnaamijka, waana ku faraxsanahay weliba.
Diyaaraad tihiin, waa gartay. Labadiina ma isku jaamacadaa tihiin mise maxaad isku doorateen?
Ma isku jaamacad mani, waa hal guri aan ku wada noolnahay, waana wada dhalan.
Walaalaa tihiin, soo ma?
Si fiican, yes.
Marka ilaa barnaamijka uu ka dhammaado labadeena oo keliya ayaa tartamaya, sidaas saas waa ogtihiin, soo maha? Aad baad umahadsantihiin. Nasiib wacan ayaan idiin rajaynayaa aniguna. Sidoo kale Astaan waxay idiin rajaynaysaa nasiib wacan. Guulaystaha ugu dambeeya ayaana mar walba heli doona abaalmarinta. Gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan rajaynayaa in ugu yaraan midkiinna isagoo faraxsan uu bixi doono, kan kalena isagoo faraxsan uu bixi doono, laakiin u hambalyeyn doono haddii laga guuleysto. Qof kasta ama koox kasta waxay xaq u leedahay 15 su-aal. Waxaan ku bilaabayaa mar walba dhankayga midig ayaan su-aalaha ku bilaabayaa. Su-aasha ugu horeysa adinka ayaa iska leh, dhegihiina fura. Waxaad haysataan jawaabta 30 second gudahooda inaad kaga jawaabtaan. Waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa abtiga keli ah ee ay leeyihiin caruurta eedada. Sheeg abtiga keliya ee ay leeyihiin caruurta eedada. Sheeg abtiga keliya ee ay leeyihiin caruurta eedada.
Joog.
Ka jawaabi karnaa.
Jawaabta waad haysaa?
Ha.
Ayay nala wadaag jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye aabaha.
Ku celin.
Aabaha.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg abtiga keliya ee ay leeyihiin caruurta eedada. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana aabbaha. Eeda waad leedahay miya? Ade horaad ka soo qabatay miya? Waxaad isku dhifata reerkaad ku noqotay miya? Su-aasha xigta waxaa iskale adinka. Waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Waa biyo, haddii biyo kale lagu darana waa la waayaa. Haddaba waa maxay waxaasi? Waa biyo, haddii biyo kale lagu darana waa la waayaa. Waa maxay waxaasi? Ugu dambeyn, waa biyo, haddii biyo kale lagu darana waa la waayaa. Waxaad haysataan 30 second.
Roobka miya?
Siri weyna.
Dee roobka ma imaadaa markasta, ma available eh?
Biyo lagu daraa lagu dheh. Biyo haddii biyo lagu daro barafka.
Haa, ma dhaqan kartaa.
Yes.
Aye, waad haysaan jawaabta?
Isku dayayaa.
Haye, nala wadaag.
Maxay la tahay barafka inuu yahay.
Ku celi. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah oo waa barafka. Muddaad ku noqonaysa xabeebta ku haysa, baraf badan aad cabtay miya adi? Waa soo xasuusan weydee muddaad la maqneed laakiin.
May, si fiican waa u dhashaa.
Soo maaha? Waa sax, waa biyo, haddii biyo kale lagu darana gebi ahaantiiba waa la waayaa. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga jawaabaysaan su-aalaha. Waxaan rajaynayaa kuwa kalena inay kasii fududaan doonaan kuwa soo socda.
Iyo kuwaan hore idiin weydiiyeyba. Su-aashan idinka iskale waa su-aashiina labaad, waa su-aasha saddexaad ee tartanka. Waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa shay marka aad wax ka sii dhintaba sii kordha. Waxaad sheegtaa shay marka aad wax ka sii dhintaba sii kordha. Waxaad sheegtaa shay markii aad wax ka sii dhintaba sii kordha. Waxaad haysataan 30 second.
Godka ama waxaa waaye cimriga. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu jawaabeynaa godka.
Waxaad ugu jawaabaysaan?
Godka.
Godka waa hagaag. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana godka. Weliba dhowr jeer ayaad isku celceliseen, laakiin ugu dambeyn waad isku tawfiiqdeen, soo maaha? Sidee laakiin godka markii wax looga dhimaba usii kordhaya?
Caraa laga dhimay, sii dheeraana.
Sii dheeraan.
Aad iyo aad waad mahadsantihin. Waa sidaa. Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aasha labaad ee dhankiina. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ama waxaad sheegtaa shay qabri oo kale ah ama qabri ka dhignaa, qofkii ku jirayna la dhaqaaqay. Haddii aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa shay qabri oo kale ka dhignaa, qofkii ku jirayna la dhaqaaqay. Ugu dambeyn, waxaad sheegtaa shay qabri oo kale ka dhignaa, qofkii ku jirayna la dhaqaaqay. Waxaad haysataan 30 second.
Indhoolaha inuu yahay umaleynayaa, sababta qofka indhoolaha markasta wax ma arko, soo waa mugdi.
No, indhoolaha ma.
Indhoolaha masaga wax arka, qabriga waa mugdi yahay, isagana waa mugdi yahay. Timeka ku xisaabtan adiga.
Okay, sheeg. Sheeg hadal.
Haddaa isku dayno jawaabtaas.
Codkaada adoo kor u qaadayo.
Haddaa isku dayno jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda waxaa dhihi karnaa qofka indhoolaha ah.
Qofka
indhoolaha ah.
Waa hagaag. Jawaabta aad ka bixiseen waxaa laydin weydiiyey: waxaad sheegtaa shay qabri oo kale ka dhignaa, qofkii ku jirayna la dhaqaaqay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana xuudkii Nebiyullaahi Yoonis liqay. Waa xuudkii Nebiyullaahi Yoonis liqay. Marka meel kale aad la aadeen. Waxaan filayaa maadaama su-aaluhu ka faa'iidaysi aysan lahayn, sida ayaan jawaaba annaga u daba dhigaynaa si ay kaga faa'iidaystaan dadka kale ee nagu xiran. Adinka ayaa iskale. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca nebigii ay walaaladii ceelka ku rideen. Sheeg magaca nebigii ay walaaladii ceelka ku rideen. Sheeg magaca nebigii ay walaaladii ceelka ku rideen.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, nabigaas waxaa la dhihi jiray Nabi Yuusuf.
Nabiyullaahi
Yuusuf.
Su-aashaas meel idinkugu qorneed miya? Qalbiga idinkugu qorneed. Labadiina yaa diinta ku wanaagsan?
Miski.
Saan ku wanaagsan.
Hadhow adoo ka jawaabayaan la arkin marka. Mase yaa ma iidamaad u xil saaratay?
Waa isweydaarsan, waa isku darsan.
Aad iyo aad. Jawaabta aad ka bixiseen su-aasha laydin weydiiyey waa mid sax ah, waana Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa nebigii boqorka ahaa. Waxaad sheegtaa nebigii boqorka ahaa. Waxaad sheegtaan nebigii boqorka ahaa. Waxaad haysataan 30 second.
Sheeg caadi, Nabi Suleymaan.
Haddaa isku dayno su-aasha jawaabteeda waa Maya, isku dayin maalin bulshada waa hubnaaba.
Isku dayna maanta dhan.
Waxaa waaye Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam.
Nabiyullaahi Maanta dhan marka haddaan isku dayna, intay kaaga timid mase la qabsigaada caadiga?
Suleymaan calayhi salaam.
Laakiin Master Xabeeb la qabsi ma yeelan maya, weli uu baqanaya adoo wax dhan kuu dhiibaya. Waad mahadsan tahay. Jawaabta aad su-aashaasi ka bixiseen waa mid sax ah, waana Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Maasha Allah, si wacan ayaad kaga jawaabteen su-aalihii dhanka diiniga ahaa, waana wax aada u wanaagsan. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale. Sheeg magaca saxaabiga keliya ee lagu xusay Qur-aanka. Sheeg magaca saxaabiga keliya ee lagu xusay Qur-aanka.
Sheeg magaca saxaabiga keliya ee lagu xusay Qur-aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horaad ka jawaabaysaa, 30-ka sano ma sugaysa miya?
Afkeena ku jirtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteeda waxaa weeye Zayd bin Xaarith.
Ku celi.
Zayd bin Xaarith.
Marka tan jawaabteed markaad haysato horaad kasoo tufaysaa, soo maha? Midii godka oo kale cabaar waad ka wada munaaqishateen. Aad iyo aad jawaabta su-aashaasi aad ka bixiseenna waa mid sax ah, waana Zayd binu Xaarith, waana saxaabiga keliya ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Su-aalaha diiniga horaad ka dafaysaan waa maasha Allah, wax aada u wanaagsan waaye, taasoo ka dhigan barbaarinta iyo barashada diinta inaad muddo inaad ku dhex jirtaan, kuna inaad kusii dhex jiri doontaanaan idinka rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa haweeneyda keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka. Waxaad sheegtaa haweeneyda keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka. Sheeg haweeneyda keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka Kariimka.
Bismillah.
Waad haysaa miya? Waxay ila tahay maaleeda adigana.
Waxay noqon doontaa leh.
Haye, jawaab.
Bismillah, insha Allah waa Maryama.
Radiallahu canha.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa haweeneyda keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax ah, waana Maryama. Waa weliba waa Maryama nota Cimraan alatii axsanad farjaha fanafaqna fiih ilaa iyo aakhiri alaaya, suurad loogu magac darayna way jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Afartii su-aal ee diiniga waad kala boobteen. Bal waxa xigaan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka la joogo maadiga iyo qaybaha kale, waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kalena aad ugu fiicnaan doontaan sida aad su-aalaha diiniga aad u kala dafteenba labadiinaba. Idinka ayaa iskale su-aasha xigtaa. Waxaad sheegtaa kooxda ugu hanashada badan tartanka FA Cup-ka dalka Ingiriiska. Sheeg kooxda ugu hanashada badan tartanka FA Cup-ka England ama FA Cup ama FA sidaad u taqaanaanba. Waxaad haysataan 30 second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waad ka jawaabaysaa miya?
Afkeena ku jirtaa, ma celin karin.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxaa weeye kooxda Arsenal.
Kooxda?
Arsenal.
Marka oo Ingiriiska la joogo, FA Cup-ka Arsenal qaadisteeda ugu badan, soo maha? Waxaan jawaabta intaanan horshe sheegin natiijada iyo kooxda ku weydiinaya, Ingiriiska kooxda ka taageertaa?
Manchester City.
Man City, okay. Adigana ciyaaraha ma isku fiicantihin? Jawaabta adaa bixiye maanta waa ku maqlaya. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana kooxda Arsenal. Man City marka haddii aad taageerto, waxaa is leeyahay Arsenal dadkii ka go'ay aad ka mid tahay miya? Oo dee Man City waa de sanadihii ugu dambeeyey waaye markii laga hadlaayo, weliba Guardiola iyo ninkii ka horreeyey.
Sababta waxaa waaye, laakiin Arsenal waa kooxdayda hore.
Ah, Man City marka waa taas sababtaan ku leeyahay. Man City waxaa aada dadka Arsenal kaniiniga badan ee kaabsoolka iyo cumaxa ii sheeg la yiraahdo, madax dejiyaha cuni jiray. Kaabsool looma cuno, madax dejine. Aad waad umahadsan tahay. Adinka ayaa iskale su-aashan. Mar haddii Arsenal iyaga ay sheegeen, marka waxaan idin weydiinayaa su-aal kale. Dalka Faransiiska waa taqaanaa, soo maha? Imise jeer ayuu koobka adduunka ku guuleystay? Sheeg imise jeer ayuu Faransiiska ku guuleystay koobka dunida. Sheeg imise jeer ayuu Faransiiska ku guuleystay koobka adduunka.
Faransiiska horta 98 waa huwa.
2014, 2014.
14 Germany waay. Bismillah, waxay noqon doontaa jawaabta insha Allah waa 98ki iyo 18ki, two times.
Su-aasha inaa fahanto isku day, imise jeeraan kaa raba?
Waa laba jeer.
Okay. Su-aashaas oo laydin weydiiyey oo ahayd imise jeer ayuu Faransiiska ku guuleystay koobka adduunka, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Waa sanadahaad xisaabinaysa 98kii iyo 18kii iyo abaayana hal mar ay Jarmalka kugu dhex dari rabay midii xilligii Jarmalka ku guuleystay, laakiin waa ciyaaraha isku fiicanta. Faransiiska yaad ka taageertaa?
France waa France ma taageer.
France shaqo iskuma leediin. Dadka xitaa Spain yaa ka taageerta waaye?
Waa mostly waa taageera ciyaartoyda qaranka.
Maya, waxaan ka hadlayaa kooxaha.
Tiimka.
Barcelona.
Barca.
Barca haddaa taageerta, dee soto Messi uu aaday Paris Saint Germain, so ma raacin miya? Dadka raacay kuma jira.
Tiim waa taageera.
Dadba waxaa lagu ogaa markii Ronaldo uu ka tagayay Man United ee Real uu aaday ka daba baxay, markuu soo baxay ilaa hadda xitaa ilaa Carabta la aado, Carabta daawaday, sida ninkan oo kale dee Arsenal buu kasoo tagay, wuxuu soo aaday Man City. Ah, kubadda fiicnaanteeda Man City sanadii ugu dambeeyay bay baas baas bilowday iyo xitaa iyo Arsenal iyo dadkii hore yaqaanay kubadda Liverpool iyo way ka halaawday miya? Hadda idinkaa ka qaatay miya? Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baratan, waxaadna ka daawanaysaa barta Astaan. Anigoo Maracadde ayaa idinla socodsiinaya, waxaana ka qayb gelaya walaalaha ee maanta nasiibka u yeeshay barnaamijkeena Baratan. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa nambarkii ugu horreeyey ee Lionel Messi uu u xirtay kooxda Barcelona. Sheeg nambarkii ugu horreeyey ee Messi uu u xirtay kooxda Barcelona. Sheeg lambarkii ugu horreeyey ama nambarkii ugu horreeyey ee Messi uu u xirtay kooxda Barcelona.
30 ama 19 mid. 30, 30. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxaa waaye lambarka 30aad.
Nambarka Jawaabta su-aasha laydin weydiiyey oo u dhaceysay, waxaad sheegtaa lambarkii ugu horreeyey ee Messi u xirto Barcelona.
30aad.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxaana u xirtay nambarka 30aad. Inkastoo aan idin maqlay inaad wax isku khilaafteen mar un ciyaarahaad weli ku dhex jirnaa barnaamijyadooda. Barcelona ma taageertaa markii Spain la joogo mase Real aad tahay? Barcelona taageertaa. Aad iyo aad. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa kuma xidiga ugu goolasha badan taariikhda kooxda Arsenal? Waa kuma xidiga ugu goolasha badan taariikhda marka la joogo Arsenal? Sheeg ama waa kuma xidiga ugu goolasha badan kooxda Arsenal taariikhda laga hadlayaa. Waxaad haysataan 30 second.
Arsenal ma taageerna, maxaan ka naqaanaya?
Waxaa waaye waa Thierry Henry. Henry.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg xidiga ugu goolasha badan taariikhda kooxda Arsenal. Jawaabta aad ka bixiseenna ma ahan mid qalad ah ee waa sax. Waa naxdeen miya? Ma aha mid qalada de.
Qof kale waa ma jiri karo, macquul ma.
Sax waa Thierry Henry, ninka ugu goolasha badan kooxda Arsenal marka la joogo. Waa nin Faransiis ah, waa nin muddo badan kooxda u ciyaarayay, ilaa iyo hadda xitaa niyadiisa kama go'do markii la wareysanayo, iyo waa nin maxaa la yidhahdaa aad u hadalhaya. Arsenalna waa dameelay akademiyada marka la eegay iyo xitaa kooxaha heerka koowaad ciyaaryahano badan ay kasoo bixi jireen, inkastoo markii dambe aan sii iibin jirnay maadaama aniga waan ahay taageera Arsenal, laakiin weli waa ku adadkaa, kama tegan aan Man Cityna ma aadin, meelna kama aadin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa tirada degmooyinka gobolka Banaadir waqti xaadirkan. Sheeg tirada degmooyinka gobolka Banaadir waqtigan ama waqti xaadirkan la joogo, xilli hore kaama rabo. Sheeg tirada degmooyinka gobolka Banaadir ee waqti xaadirkan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 18 gobol, 18 degmo.
Jawaabta?
18 degmo gobolka Banaadir.
18-ka mid ka mid a deganta umaleyna mise weli dadka marka la weydiiyo maaragtay degmada bay waxay sheegaan xaafadda ay degan yihiin. Xaafadda iyo degmada ku kala socontaa umaleynaya. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa degmooyinka gobolka Banaadir waqti xaadirkan la joogo. Waxaad ku jawaabteen 18 degmo. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad ah, waana 17 degmo. Degmadii ugu dambeysa ma sheegi kartaa? Degmadii ugu horreysana taariikhda kuma haysaan. Marka waa 17 degmo. Waxaan rabaa inaad meel ku qoran doontaan. Aad bay dadka 18 inta badan ugu qaldamaan. Waxaa su-aashan iskale dhinaca iyo garabkaygan. Sheeg degmada ay ku taalo ama xarunta Astaan. Sheeg degmada ay ku taalo Astaan. Sheeg degmada Ku taalla ama ay ku taallo xarunta Astaan?
Xarunta ugu weyn ee
Xarunteena ugu weyn, ha, xarunta ugu weyn aan ka hadlaynaa.
Su-aashaas jawaabteedu waxaa waaye degmada Hodan.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay degmada Hodan ay ku taalaa xarunta dhexe Astaan.
Su-aasha la idin weydiiyey oo ahayd sheeg magaca degmada ay ku taallo xarunta ugu weyn ee Astaan, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxayna ku taallaa degmada Hodan, laakiin nasiibka ayaa sidaa noqday, nasiibkiina ayayna noqotay. Su-aasha waxaan u gudbi doonaa su-aalaha kale ee xiga, waxaana iska leh adinka. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa fanaanadda ku luqaysa heesta Leexo. Sheeg fanaanadda ku luqaysa heesta Leexo. Sheeg fanaanadda ku luqaysa heesta Leexo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda iska dayna waxaa waaye Hibo Nuura.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg fanaanada ku luqaysa heesta Leexo. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn, waana sax, inkastoo sidaan dareemay hadda isaga nasiibsaad isaga soo qaadateen labadiinaba intaad muddo wada sheekaysateen. Miya heesaa iyada haddana u saaranaysaa miya? Haddana ifta waa sax sooba miski. Su-aasha xigtaa waxaa iska leh adinka, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca fanaanka ku luqeeya heesta Ceelbuur. Waxaad sheegtaa magaca fanaanka ku luqeeya heesta Ceelbuur. Waxaad sheegtaa magaca fanaanka ku luqeeya heesta Ceelbuur.
Cabdiraxmaan Gaas ma ahan.
Weligee ma maqlay.
Maxaa?
Fanaan Mursal.
Maya, meesha maxay tahay?
Ceelbuur.
Ceelbuur.
Inta iskaga nasiibso.
Adaa nasiibsis. Cabdiraxmaan Gaas dheh. Intii waqtigaa socda noo ku dambayso.
Jawaabta baa isku day waa
Cabdiraxmaan Gaas.
Cabdiraxmaan Gaas.
Su-aasha laydin weydiiye jawaabta aad ka bixiseen waa mid aanan sax ahayn oo waa qalad, waxaana ku loqeeyey Salaad Maxamed Shardi oo loo yaqaano Salaad Derbi. Su-aasha markaa idin weydiinayay abaayo saasay kuu fiirisay, micnaheedu xitaa hees waxba kama hayo, isku tashay ka wadamaya, ma saasaa ula jeede? Maya, asalka laga hadlayaa. Shardi aada shardi ninka la yihahdo Salaada heesaa iskuma fiicnadiin marka weli marka sida saad u fiirinaysaa daacad ka ah isku tasha hadda kadib wixii heesa. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: kuma ayuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee tix jawaaba ka soo mariyey silsiladii gabayada ee Guba? Sheeg kuma ayuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee tix jawaaba ka soo mariyey silsiladii gabayada ee Guba? Markii ugu dambeysay, kuma ayuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee tix jawaaba ka soo mariyey silsiladii gabayada ee Guba?
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa wuxuu ahaa Abwaangaariye.
Abwaan Gaariye, jawaabta aad ka bixiseen su-aasha la idin weydiiyey waa mid aanan sax ahayn. Haddii aan idiin raaciyana waa Abwaan Qamaan Bulxan. Waxaan rajeynaya inaad meel ku qoran doontaan silsiladaas iyo abwaankii ugu horreeyey ee jawaab ka mariyey. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg magaca abwaankii bilaabay silsilada gabayada ee Guba. Abwaankii bilaabay, sheeg magaca abwaankii bilaabay silsilada gabayadii Guba. Sheeg magaca abwaankii bilaabay silsilada gabayada ee Guba. Su-aashu idinka ayaa iskale, waxaad haysataan 30 second.
Waqtiga waa uu idinka dhacay. Waqtiga haddii uu dhacana fursad lama siiyo dadka tartamaya. Waxaana uu ahaa abwaankii bilaabay silsiladda gabayada Gubax, Abwaan Cali Dhuux Aadan. Meel kusii qorta. Master Xabeeb storia ku dhegtay xitaa waxa waaye.
Silsiladaas hore ma maqlin.
Silsilada Guba ma taqaanid? Ama caawa baar, markaad hadda jaanis hesho ood halkan ka tagto, si fiican u baar si aad u ogaato xog badan oo silsiladaa ku saabsan. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Sanadkee ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida? Sheeg sanadkee ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Sheeg sanadkee ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida.
Dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu bilaabay labada mas koowaad. Dagaalkii labaad wuxuu bilaabay sanadkii 1939-kii. Sanadkii 1939-kii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Jawaabta aad ka bixiseen su-aashaasina waa mid sax, waana sanadkii 1939-kii. Waad mahadsantihiin sidaad kaga jawaabteen iyo waqtiga sidaad u ilaaliseen. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Sanadkee ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida? Sanadkee ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida? Sheeg sanadkee ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida.
Sug sug, ii sheeg horta intaa sheegay.
Bismillaah, wuxuu dhammaaday waa 1945-tii.
Waxay ku dar codka.
45 kuu dhamaaday, 1945, 45-tii.
Soomaali.
1945-tii uu dhamaaday.
Aad iyo aad si fiican. Jawaabta aad ka bixisay su-aasha laydin weydiiyey oo ahayd sanadkee ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida waa mid sax ah, waana sanadkii 1945-tii. Halkee joogta markaa? Inaa lilah, sidaa tiro ku qoslo. Marka horta waxaad iska dhigtay sida qof ii sheegi raba meeshuu joogo mogta. Sanadkii yaa 45-tii yaa markaa tiri waxaas laaba kuu sheegi rabaa ya. Aad iyo aad. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka Baratan oo aad ka daawanaysid shaashadda Astaan TV. Meel walbo aad joogtidna waxaan ku leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca buurta ugu dheer dunida. Sheeg magaca buurta ugu dheer dunida. Sheeg magaca buurta ugu dheer dunida.
Way tahay.
Okay. Dalka Malaysia ku taala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye buurta ugu dheer dunida waa Himalaya.
Su-aasha la idin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca buurta ugu dheer dunida. Jawaabta aad ka bixiseen oo ah Himilaayo waa mid aanan sax ahayn. Sidaa daraaddeed buurta ugu dheer dunida waa buurta la yidhaahdo Everest. Waxaan filaya inaad meel ku qoran doontaan. Himilaayo waa midii isku haysteen oo malaynaya. Yaanu ku dheeraan, waxaa laga yaaba inay su-aalaha kala tahay. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa labada wadan ee ay ku dhex taallo fiidda ugu sarreysa buurta adduunka ugu dheer. Sheeg labada wadan ee ay ku dhex taallo fiidda ugu sarreysa buurta dunida ugu dheer. Sheeg labada wadan ay ku dhex taallo fiidda buurta ugu sarreysa ama ugu dheer dunida.
Buurta intee ku taalaa? Indho yarta waa umaleynaa.
Waxay ku dhex taalaa inta u dhexeysa China iyo Mongolia.
Jawaabta aad ka bixisay waa mid aanan sax ahayn, waxaana ay u dhexaysaa, haddii aad mar hore bayla tashaleed waa laga yaabaa tan inaad qaadan lahayd, sababtoo ah waxay u dhexaysaa China oo aad adiga sheegtay iyo Nepal oo iyada afkeeda ka soo baxday, laakiin adi Mongolia tiri, jawaabtan adigaa sheegayay.
Buurtaas waxay ku taallaa China iyo Nepal inta u dhexaysa. Su-aalaha xigta oo xiga waa su-aalo ka mid ah barnaamijkeena Baratan ee aad ka daawanaysid Astaan. Idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo soo gaabiyey USA? Maxaa loo soo gaabiyey USA? Maxaa loo soo gaabiyey USA?
Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayno, USA waxaa laga soo gaabiyey United States of America.
Weli ma tagtaade? Weli dadka oo buufiska ku jiraa taamiya intee mara rabtaa marka?
Darbigaa ka boodi rabaa.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd maxaa loo soo gaabiyey magaca USA? Jawaabtaad ka bixiseen waa mid sax ah, waa United States of America. Waxyaabo badan USA waa loo soo gaabi karaa, laakiin midda rasmiga ah ee aan rabno waxay ahayd waddanka Maraykanka. Waxaa tiri derbigan ka boodayay miya? Maka Mexico mase waad iska dhaaftid inaad soo aragtid bis aragtaa miya? Hay, markaad soo aragtid noo soo laaba. Laakiin okay, su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxa ay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo soo gaabiyey UK? Maxaa loo soo gaabiyey UK? Maxaa loo soo gaabiyey UK? 30 second ayaad haysataa.
Waa jawaabtu waxay noqonaysaa United Kingdom.
Magac ahaan waa maqlay, laakiin waxayna soo ma United laba yani kala gaar oo kala haysta.
United Kingdom waa.
Maya, way iswada leeyihiin. Hadda USA ay weydiiso kala dhowr jeer aan maqlay, laakiin UK maxaa loo soo gaabiyey qof dhahay wiil hore ma u maqal.
Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana United Kingdom, waana Ingiriiska. Tusaale ahaan dadka waxay isku qaldaan UK, Ingiriis iyo British iyo isku qaldaan, waana dadka, luqadda iyo wadanka. Sidaasoo kale waxaa jira waddan aad la isugu qaldo oo isagana Yurub ka mid ah, waa Netherland ama Holland iyo Dutch oo kale waa la isku qaldaa. Kaawa idinkugu darayaa, uma malaynaya inay su-aalaha ku jiraan, fadlan yaana ku jirin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa madaxweynihii dalka Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad sheegtaa madaxweynihii dalka Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Sheeg madaxweynihii dalka Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida.
Mareykanka lagu dhahayaa Washington, George Bush saas. Ada dhehe ade ana masranay
Wuxuu ahaa Nixon. Nixon.
Su-aashaas laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad ah, waxaana uu ahaa Franklin Roosevelt ninkii la oran jiray. Waa madaxweynihii 41aad muu ahaa, 40aad mu ahaa, ma aqaan, yaanu kusii dheeraan, laga yaabay inay su-aalaha kale qeyb ka tahay, laakiin wuxuu ahaa ninkii hogaaminaya dalka Maraykanka xilligii dagaalkii labaad ee dunida. Su-aasha xigta waxaa iskale idinka. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa madaxweynihii Midowgii Soofiyeed xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad sheegtaan madaxweynihii Midowgii Soofiyeed xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad sheegtaan madaxweynihii Midowgii Soofiyeed xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida.
Joseph Stalin. Bismillah, waa Joseph Stalin.
Ku celi.
Stalin ama Joseph Stalin.
Joseph Stalin. Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd, su-aasha markaad la tashatay sheeg igu tiri, ma xoogaa ma baqda adna?
Maya, sababtoo isaga AR barta, isaga adduunka wax iska warhaya, anima baran ma aho. Marka waxaas isaga kaaga aqoon.
Madaxweynihii Midowgii Sofiyeed xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Joseph Stalin. Weliba waxaan u malaynayaa burburkii kadib aan ku dheeraanin xoogaa taariikha, laga yaaba inay su-aalaha kale qayb ka yihin, lakin waxaan jeclahay inaan wax un ku daro mararka qaarkii, maadaama naftirka filligan xoogaa aan ku dhex jiro. Waana mahadsantihiin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Dagaalkii labaad ee dunida ma joogtay? Waad ka fikirta su-aashii, laakiin waxaad sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee hubka nuclearka dagaal u adeegsada. Waxaad sheegtaan waddankii ugu horreeyey ee hubka nuclearka dagaal u adeegsada.
Waxaad sheegtaan wadankii ugu horreeyey ee hubka nuclearka dagaal u adeegsada. 30 second ayaad haysataan.
Su-aashaas haddaa jawaabteeda isku dayno, waa wadanka Maraykanka.
Wadanka?
Maraykanka.
Halka admaa madaxweyne ka adaa fasax miya? Ya, horta meesha laga fasaxo waa mataqaanaa bamka nuclearka? Ya. Waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey hubka nuclearka dagaal u adeegsada ayay su-aashu ahayd. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxaana adeegsaday dalka Maraykanka. Marka laga hadlayo hubka nuclearka, inta badan badhanka ugu dambeynta laga rido madaxweyne agtiisa lagama dhaqaajiyo. Waxyaabaha aadka igu yaabka badan aan hadda maalin dhaweed aqrinaya waxaa ka mid ahayd ninkii Trump ahaa, markii madaxweynaha uu ahaa, badhanka laga rido hubkaas waa casaan agtiisa. Marka wuxuu ku bedeshay badhan kale oo casaana oo markii uu ruux loo keenayay Coca Cola. Marka waxaan ka baqayay inuu mar uu nagu taabtay kii kale, sababta markuu Coca Colada rabo casaankuu dalbanayay. Marka ma garanayo ujeedada uu kala ahaa. Marka warbixinaya maalinlahaas aqrinayay qeyb ay ka ahayd. Marka haddii lacal adigu madaxweyne aad nagu noqoto oo hubka agtaada u yaal casaankaa nagu taabanin. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxaad sheegtaan wadankii lagu dhiftay nuclearka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad sheegtaan wadankii lagu dhiftay nuclearka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad sheegtaan wadankii lagu dhiftay nuclearka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaad haysataan 30 second.
Hal mar laga dhufto saacada u dhexeeya Hiroshima iyo Nagasaki. Bismillah, waa wuxuu ahaa dalka Japan, waxaa lagu kala dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki.
Su-aasha laydin weydiiyey waa mid sax ah. Jawaabta aad ka bixiseen, wadankii ugu horreeyey ee hub nucleara lagu garaacay dagaalkii labaad ee dunida wuxuu ahaa dalka Japan, waxaana lagu dhiftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ama Nagasaki oo dalka Japan ka tirsan. Ilaa iyo hadda xitaa waxaa la sheegaa sanadii ugu dambeeyey weliba saameyntiisa in weli laga dareemayo magaalooyinkaas oo hubkaasi lagu garaacay. Maraykanka ayaana adeegsaday. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Shidaalka ma isticmaashaan? Maxaa u isticmaashaan? Okay, su-aasha maaha laakiin ya. Waxaad sheegtaan wadankee ayaa laga leeyahay shirkadda Aramco. Sheeg wadankee ayaa laga leeyahay shirkadda Aramco. Sheeg wadankee ayaa laga leeyahay shirkadda Aramco.
Baxrayn saliid waaya. Shidaalka badan soo saaro. Shidaal. Iiraan labaad. Sacuudi ama saliid leedahay? Maya, iska fikir, waqti haysataa.
Waqti waa dhacay. Waxay ku taalaa dalka Iiraan. Dalka Iiraan.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa wadanka laga leeyahay shirkadda Aramco. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Weliba waxaan maqlayay iyadoo mid sax aad ku wada munaaqashoonaysaan, laakiin go-aankiina ugu dambeeyey wuxuu noqday Iiraan, laakiin waxaa laga leeyahay shirkaddan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan, waxaana iskale idinka. Wadanke markaan idin lahaa shidaalkana waxay ahayd ugu yaraan xataa baas fiicana idiin sii dhiiba. Waxaa laidinka rabaa xabad inaad saartaan, tartiib u kontarooshaan ya Man City Haaland oo kale ya, Man City Haaland u ciyaare nooba ahaas oo kale ya, inaad kadibna raacisaan. Waxaad sheegtaa wadankee ayaa laga leeyahay shirkadda Amazon. Sheeg wadankee ayaa laga leeyahay shirkadda Amazon. Sheeg wadankee laga leeyahay shirkadda Amazon.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa dalka Maraykanka.
Wadanka?
Maraykanka.
Okay, shirkadda Amazon weli wax ma ka iibsatay?
Waxaa uga baahda maba arag.
Ma isku dayda marka wadankaad joogtaa weli marka xoogaa cid kuu keenaysa malaad ka fikiraysa miya? Shirkadda Amazon, jawaabta su-aasha laydin weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa shirkadda Amazon iyo halka laga leeyahay, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Waana shirkad inta badan ka shaqeysa arrimaha online-ka iyo waxyaabaha la kala iibsanayo kuwa ugu caansan, magac weyna ka samaysay guud ahaan dunida, si gaar ahaaneed dalka Maraykanka. Su-aalihii halkaas ayay ku egyihiin guud ahaan oo aan min 15 su-aal idin weydiinay labada kooxba.
Nasiibkiina ayaan eegi doonaa. Goordhowna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee su'aalaha maanta. Waa hagaag, tartanka maanta oo ahaa mid ka xiiso badan kuwii hore, sidoo kalena ahaa su'aalihiisa mid qaarkoodna si dhaqsaa looga jawaabayay, qaarna laga fakarayay, ayaa halkaa kusoo idlaaday. Dhinac kasta waxaan weydiinamay 15 su'aal. Idinka waxaad xaq u lahaydeen 15 su'aal. 15kiina su'aalna waxaad ka jawaabteen 10 ka mid a, shan ka midana waad qaladeen. Idinkana 15kiinii la idin weydiiyey waxaad ka jawaabteen 11 ka mid a, afar ka midana waad qaladeen. Saacadihii ugu dambeeyey o dhan bareeja ayaa aheedeen, laakiin markii ugu dambeeyey ayaad kala waycateen. Sidaa daraaddeed idinka waxaad hesheen 11 dhibcood, idinkana waxaad hesheen 10 dhibcood, taasoo micnaheedu ay tahay inaad idinka soo baxdeen. Natiijada ma filayseen?
Si fiican, absolutely.
Oo absolutely oo si fiican israacda waa miya? Adigana waa filaysa?
Ha, isaa markas dhahay waa guulaysanayna caaska.
Haye, adinkana ma filayseen natiijada maanta?
Wallaahi horta guul guuldaro waxaan u joognay ahayn ma filayn, laakiin waa qaadan.
Fiican laydinkaga qaaday.
Aniga waa wax adag, laakiin waa ku qanacnay qadarka.
Adigana?
Walaahi su'aalo oo iska fududaayo si aan ku degdegnaa jiray, laakiin mar walba.
Waa tii Sacuudiga oo kale.
Sacuudiga oo kale, Banaadir oo kaleeto, laakiin mar walba waa u joognay guul iyo guuldaro.
Aad baad u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo sidaad uga qayb qaadateen. Guulii gobonnimo ayaan mar kale idiin rajaynaynaa iyo mar walba meel walba oo aad joogtaan. Qaybtaana waa naga inta aan barnaamij midkan la mida ku kulmi doono. Nabadgelyo.